Shirkadda duulimaadka ee Freedom Air ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay munaasabada loogu daahfuraya duulimaadka xaja ee sanada 2018-ka. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryahan Axmed Jaamac.
Xafladani ayaa ahayd mid shirkadda diyaaradaha ee Freedom Airline Express ay ku daahfuraysay barnaamijka arrimaha xajka ee sanadka 2018 miilaadiga, kuna beegan 1439 hijiriyada. Waxaana ka qayb galay culimaa udiinka gobolka Mudug, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa xafladda daahfurka ka hadlay Fu'aad Abshir Xasan oo ah maamulaha shirkadda duulimaadyada ee Freedom Airline Express ee gobolka Mudug, ahna maareeyaha arrimaha xajka ee shirkadaasi. Waxa uuna ka warbixiyey adeegyada ay sanadkani ugu tala galeen xajka, isagoona sheegay inay xujayada ugu adeegi doonaan si ka duwan sidii hore. Waxa uuna sheegay in qiimaha ay shirkadda xujayada ka qaadayso ay tahay $3,300.
Ayadoo sidaa ay jirto baan rabaa marka shacabka inaan la wadaago iyo kasoo qaybgalayaasha xafladaba inaan sanadkan ka qaybgalayno arrimaha xajka, qiimahana uu yahay aan wax ku qaadayno 3,300. Waxaan rabnaa xaajiga inaan geyno meel xaramka u jidha 7 daqiiqo, hoteela inaan dejinno markuu Maka tago. Madiino waxaan ugu talagalnay meel nebiga masaajidkiisii saaran uu daqiiqad u soconayo salaada, ay salaadda masaajidka nebiga isku dhaafayn. Xaramka markaan Make tagno waxaan ugu talagalnay hotel meel tunnel ku yaalla. Tunnel waxaa la yidhaahdaa meel buunda ah, bridge oo la maro hoose uu saaraya hoteelkaan ku talagalnay. Waa inuusan qofka xaajiga kuleyl iyo qorrax midna arag. Tunnelkaas markuu ka baxo, qofka culusoo waayeelka aan dhaqaaqi karin 10 daqiiqo salaada ku gaaraya. Markii la addimo, uu weysaysto, la aqimo salaada casir baa ugu degdeg badan, salaadaha ugu degdeg badanba, daqiiqadii waa tegaya. Inaysa shanta salaadoodba qofka uu halkaa ku tukadaan ugu talagalnay. Waxaan kaloon u diyaarinay qofka xaajiga inaan siino quraacdiisa iyo cashadiisa, weli hore uma dhicin oo loo qidmeeyo. Waxaan kaloon u diyaarinay hadduu Alla idmo xaajiga inaan dejinno meesha la yidhaahdo Mina, waa A iyo B, B inaan dejinno oo Jaamacatul Carab degto. Halkii Musdalifa la idin geyn jiray, waxaan naga ugu talagalnay sanadkan xaajiga inaan tusno inuu Mino degi karo, lacagta laga qaadana uu ku degi karo, asan wax kale ka bixin qarasha. Khadimaadka markaan u diyaarinay oo dhan, waxaan rabnaa insha Allahu inaan waxa aan halkaa ku dhignay xalmarinta ah waa service, waa khadimaad, inaan xaajiga si qurux badan ugu adeegno asagoo daalan, aan dhib arag, shida arag, aan loo qidmeeyo. Tan labaad waxaan rabnaa ku daro, diyaaradaha markay Soomaaliya ka baxayaan, annaga xujayada iyadoo dhan waxaan ka qaadi doonaa Puntland, Garowe, hadduu Alla idmo.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal iyo Sheekh Mursal Shire Maxamed oo ka mid ah culimaaudiinka gobolka Mudug oo iyagu kulankaasi daahfurka ah ka qayb galay ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
24-ka saac laba report baa lana ka qaadaa. Mid asbuuciyaa jira, mid sanadaa jira, mid hore u jiray baa jira. Waxaa la ninkaa maxaa laga hayaa oo camal ah? Wax camala quman uma hayna, laakiin ganacsadu ahaa. Ganacsada hadduu ahaa, dadku u dhimrin jiro. Ninkii tabar daran oo aan waxba haysanna wuxuu haysuu ka qaadi jiray, intuu haysuu ka qaadi jiray. Ninkii xoogaa tabar haysana wuu koran jiro, wuxuu odhan jiray: "Hadhow markaa heshid kuu fududaato, markaa iska bixi." Intaasaanu haynaa, wax kale looma hayo. Mar hadduu dhimri sameeyey, rifqi sameeyey, tanaasul sameeyey isagoo bini aadama, anna waa cafiyey baa Ilaahay subxana wa tacaala.
Shirkadda marka waxay noo iclaamisay waxa weeye in arrintaas dadka awooda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ee sanadkan raba inay soo gutaan xajka oo Soomaaliya ka tegaya adeeg loo fidin lahaa. Marka waa nicmo weyn arrintaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sahlay oo shirkadihii iyo dadkii ka shaqaynayey in la helo qofka Soomaaliga oo maanta adduunka in badan iskaba dhiban in adeegiisii loo istaago waa wax fiican.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.